Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada warka caalamka ee Universal TV oo si toosa aanu idinka soo tabinayno xaruntayada magaalada Hargeysa. Anigoo Nuurudiin Colijoogaba warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo salaadii Jimcaha boqolaal qof kula tukaday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay midnimada maamulka Galmudug si loola dagaalamo xagjirka, isagoo dadweynahana ka wacyigeliyey aafada qabyaaladda. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay muujisay mowqifkeeda ku aadan tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xidhiidhkii ugu geysay waddanka Guinea oo martigeliyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo wakhtigan ku sugan gudaha waddankaasi. Golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliyana waxa uu shaaciyey wakhtiga ay bilaabmayaan diiwaangelinta xubnaha cusub ee kusoo biiray xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, daawadayaal, ee iminka iyo haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu boqolaal qof kula tukaday masjid ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo midnimada maamulkaasi Galmudug si loola dagaalamo xagjirka, waxaana uu dadka ka wacyigeliyey aafada qabyaaladda oo uu tilmaamay inay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida haysta.
Sida Qur-aankeenna ku qoranna, Qur-aanka waxaa ku qoran: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." In laysku garto keliya soo maha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha. Waa xumaan ka daran musuqmaasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman, shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca. Haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo hor jeeda ha naga qabto. Ilaahayow, qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow Rabbiyow, qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay.
Xafiiltanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa muddooyinkan u dambeeyeyba uu muuqdaa mid aada u soo shaacbaxaya oo laga daalacanayo warbaahinta. Somaliland waxa ay dooneysaa in xidhiidho cusub oo madax bannaan ay la samayso dalal kale oo ka jira dunida, halka taa beddelkeedana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u aragto faragelin lagu sameeyey siyaasadda gudaha ee Soomaaliya haddii waddan kale uu xidhiidh siyaasadeed oo madax bannaan uu la sameeyo Somaliland. Tallaabadii ugu dambeysay waxay ahayd midii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Khamiistii shalay ku shaacisay in gebi ahaanba ay xidhiidhkii u goysay waddanka galbeedka qaaradda Afrika ku yaala ee Guinea oo wakhtigan uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland oo wafdi hogaaminaya. Waxaynu haddaba eegaynaa, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrintaasi ay ka dhigayso digniin ay u dirayso wadamo kale si aanay Somaliland madaxdeeda qaabkan oo kale ugu qaabilin, Somaliland dib ma u fadhiisan doontaa iyadoo ku xisaabtamaysa?
Tallaabadaas iyo weliba hanjabaad uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda oo uu jeediyey wadamo kale oo iyaguna tallaabooyin noocana ku dhaqmaya, mise dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadamo kale oo cusub xidhiidhka u goyn doonta, maadaama Somaliland ay ku dadaalayso in dalal kale oo ay la macaamisho ay samaysato? Iyo Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ayaa dhowaanahan u muuqda mid warbaahinta aada looga daalacanayo. Waxaa sii xoogaysanaya tallaabada dhinac u arko dagaal qaawan, dhanka kalena uu qabo in uu difaacayo qarannimada iyo midnimada guud ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay door dhoweyd sheegtay in danaheeda siyaasadeed ay ka dhex doonayso dalalka qaaradda ku yaala, iyada oo isku dayeysa unkidda xidhiidho dhow oo ay la yeelato dowladaha Afrika. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si feejigan isha ugu haysa tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado si waddan kale ay wada shaqayn ula wadaagto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxa uu Khamiistii shalay warbaahinta ka sheegay in xukuumadoodu ay gebi ahaanba xidhiidhka u goysay waddanka ay wakhtigan ku sugan yihiin wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda, isaga oo tix raacaya maqaamka ay Jamhuuriyadda Guinea ku qaabishay wafdiga madaxweynaha Somaliland oo markii horeba ay marti qaaday. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu tilmaamay in waddankaasi uu ku xadgudbay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegay in iyagu ay mas-uul ka yihiin. Waxaa kale oo uu digniin u diray dalal kale oo uu ku eedeeyey in ay wadaan tallaabooyin noocan ah.
Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea. Waxay ku xadgudbeen, meel kudhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta kula hadlay gudaha waddanka ay Soomaaliya xidhiidhkii u goysay ee Guinea, waxa uu arrintan ku sifeeyey mid ka mida dagaallo siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyeyba ku waday Somaliland. Waxa uu ballan ku qaaday in ay sii wadayaan in waddamo kale ay wada shaqayn cusub la bilaabaan, halka kuwo horena ay sii xoojinayaan xidhiidh uu sheegay in ay la wadaagaan, xataa haddii buu yidhi ay xukuumadda Soomaaliya xidhiidhka u wada goynayso guud ahaanba waddamadaasi.
Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn, haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeeno is yidhaaho mataqaanaa go-doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Somaliland marra kama caban. Somaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag.
4 maalmood ka hor oo ku beegan 30-kii bishii Juun, xukuumadda federaalka ahi waxa ay u yeedhay safiirka waddanka Kenya u jooga Soomaaliya oo ay gacanta uga dhiibtay dhambaal ay ku muujinayso qaabka ay uga cadhaysan tahay qoraal uu Somaliland ku tilmaamay dal oo xogayaha arrimaha dibadda ee joogtada ah ee Kenya uu 27-kii bishii Juun bartiisa Twitterka ku daabacay. Qoraalkaas Soomaaliya waxa ay ku sifaysay gardarro iyo xadgudub lagu sameeyey qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Dadka siyaasadda rogroga ayaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya xidhiidhkii ugu goysay dalka Guinea ku tilmaamay digniin looga digayo in dalal kale ay madaxda Somaliland ku qaabilaan maamuus gaadhsiisan maqaamka ay dowladda Guinea ku soo dhoweysay wafdiga Somaliland. Hase ahaatee, Somaliland ayaa sheegtay in arrimahaasi aanay waxba u dhimaynin xidhiidhka ay la wadaagayaan waddamo kale oo cusub oo waftiyadoodu ay gaadhaan. Somaliland ayaa xoogga saartay xidhiidh ay la samayso waddanka Bariga Afrika ku yaala ee Kenya oo muran dhinaca badda ah uu dhex yaallo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya ay muujiyeen samir dheeraada iyadoo la eegayo danaha ka dhexeeya oo ka badan kuwa ay la wadaagaan dalka Guinea, sidaa darteedna aan weli xidhiidhka loo goynin. Isweydiinta taagan ayaa waxay tahay, Somaliland dib ma u fadhiisan doontaa iyada oo ku xisaabtamaysa tallaabooyinka Soomaaliya, mise dowladda federaalka ayaa xidhiidhka usii goyn doonta wadamo kale oo Somaliland ay wada shaqayn cusub la bilowdo? Waa tahay. Iminkana magaalada Muqdisho.
Golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ayaa ku dhawaaqay xilliga ay bilaabmayso diiwaangelinta xubnaha cusub ee xisbigaasi ku soo biiray. Sida warkan uu noogu soo dirayo Cabdilaahi Axmed Nuur oo nooga soo warrama Muqdisho.
Shirkan oo uu guddoominaya guddoomiyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ahna guddoomiyaha golaha fulinta Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha dhexe Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Yuusuf Gamadiid iyo inta badan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran. Muhiimadda shirkan ayaa ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta xubnaha ku soo biiraya xisbiga Himilo Qaran. Xogayaha diiwaangelinta xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali ayaa gebagabadii shirkan warbaahinta la hadlay.
Shirkii khamiislaha ahaa ee maantay ay ku yeesheen golaha fulintu magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxay in la dardargeliyo maaragtay xisbiga si loo diiwaangeliyo muxuu ahaayey xubnaha xisbiga. Waxaa la isla gartay in la bilaabo diiwaangelinta 10-ka bisha Juulaay haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaa loo diiwaangelin doonaa si online ah ama muxuu ahaayey xafiisyada aan ku leenahay branjiyaasha gobollada iyo maaragtay jaaliyadaha dibadda intaba. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan leenahay kusoo dhowaada Himilo Qaran. Qof kasta oo Soomaali ah oo maaragtay qaangaar ah uu furan yahay inuu kasoo qayb galo xisbigan aan is leenahay insha Allahu tacaala mustaqbalka muxuu ahaayey siyaasadda Soomaaliya door ayuu ku yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, aragtidiinna iyo aqoontiinna waa u baahannahay. Meel kastoo joogtaanna insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada biidni Illahi tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay muujisay mowqifkeeda ku aadan tallaabada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xidhiidhkii ugu goysay dalka Guinea oo wakhtigan uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland oo hogaaminaya wafdi golaha wasiirada ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlay gudaha waddankaasi Guinea ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabadaas xidhiidhka loogu gooyey Guinea aanay waxba ka beddelaynin dadaalka ay Somaliland ugu jirto inay hore ugu sii socoto in wadamo kale oo cusub ay xidhiidh la samayso.
Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay xidhiirka u jartay Jamhuuriyadda Guinea ee dhaca galbeedka Afrika. Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan magaalada Conakry ee caasimadda dalka Guinea ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo inay xidhiirka u jartay dowladda Soomaaliya Jamhuuriyadda Guinea. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya uuna tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn, haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeeno is yidhaaho ma taqaannaa go'doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn Iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Somaliland marra kama caban. Somaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la-aan. Somaliland waxba ma yeeli karo maamulkaasu. Somaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana, dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Somaliland horena caalamka xidhiidhay ula lahayd, iminkana way malaa iminkun bay ku hambabereen, maantay ku hambabereen. Somaliland dee mar walba cilaaqaadka way waday. Wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Somaliland cilaaqaad, oo mar walba ay maxay to ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wada hadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Somaliland lagu soo dhoweeyey brotocoolka buuxaa ay wadamo badan loogu soo dhoweeyey.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu ka warramay kulanada kala duwan ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan Jamhuuriyadda Guinea, caasimadiisa Conakry.
Safarkayaga waxaanu kusii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho. Dabeedna waxaanu u gudubnay, markaanu Addis Ababa ka tagnay waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Guinea, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho. Waxay la tahay dhammaantiin halkaa telefishinka waad ka daawateen telefishinada sida qiimaha leh ee maqaamka sare ah ee loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha loo soo dhoweeyey iyo wafdigiisaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo xilligan socdaal ku maraya magaalooyin ka tirsan waddanka Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warka noo soo diray.
Soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xaafadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ra-iisul wasaaraha u muujiyey soo dhoweyn ballaaran. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Sharaf ayay noo tahay, isagana sharaf ayay u tahay inuuna soo booqdo, annagana inaan soo dhoweyno sharaf ayay noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhegaysan doonnaa wixii talooyin iyo tala wadaag iyo akhbaar iyo macluumaad uu noo wado iyo wuxuu annaga nooga baahan yahana isagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay walaalkeen Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaad ku soo dhowaataa walaalada oo ku jecel oo kugu soo dhowaynhaya qalbi furan iyo gacmo furan.
Teer iyo habeenkii uu ka degay ra'iisul wasaarenimadii Soomaaliya, dowladdii ku-meelgaarka ahayd Soomaaliya, hal meel ha wada jeesatuu lahaa, mucaarad kuma noqon dowlad kastoo soo martay Soomaaliya.
Marka labaadna waxaan soo dhowaynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadihii hore soo maray, Cali Maxamed Geedi, iyo xisbiga dhammaanna. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad caawa shucuurtiinna iyo dareenkiinna aa u muujideen.
Mudane, waxaan halkaa kugu guddoonsiinayaa oon ku siinayaa, gacanta kaa saarayaa, sanadkan oo bishii lixaad hadda dhammaatay inta qofee lagu dilay Cape Town.
Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waddankan dhibaato badan aan ku qabnaa. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha haddii mustaqbalka waa u duceynaynaa reer South Africa, qofka u yimaado mar kasta madaxweyneu noqdaa. Waxaan ugu duceynaynaa inuu noqyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa si gaar ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa in uu dhibaatada dilka iyo dhibaatada faraha badan nagu lahaayo in uu wax ka qabto.
Ugu dambeyn, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, isagoona dhanka kale ka hadlay siyaasadda iyo qorshaha xisbigiisa.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhowayntan sharafta badan oo ay isku xilqaameen Reer Cape Town. Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed waa xisbi curdan ah, ka mida xisbiyada dalka ka hana qaaday. Soomaaliya waxay u ooman tahay oy u baahan tahay oo qarannimadeenni aan ku burburinay oo weli aan xasilin la'nahay cadaalad darro. Cadaalad inay hesho ummadda Soomaaliyeed mabdi'iisa koowaad waay. Mabaadi'da waxaa kaloo kowba ah, raalli ahaada, inay siyaasaddiisu tahay siyaasad wajahaysa ummad Soomaaliyeed oo muslin ah oo midaysan oo wada shaqaysa.
Xafladani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana xafladdu ku soo idlaatay jawi deggan. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay taageero u muujiyeen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo waddanka Guinea oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ku maqnaa. Wariyahayaga Badri Saqare ayaa noo haya warkan.
Kani oo isugu yimaadeen cuqaasha waxgaradka gobolka Maroodijeex, guddida nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa oo isugu jira mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa si mug leh u taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tegeen wadanka Guinea ee caasimadda Conakry. Waxaanay safarkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid midhodhal yeeshay, iyagoona ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxda wadankaasi.
Far kaliyaana haddaan Somaliland nahay, madaxweyne ayaga waanu barbar taaganahay. Ha guulaysto Somaliland, ha guulaysato.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sharafta iyo mudnaanta ku soo dhoweysay yaanu mahadnaqaynaa.
Ee madaxweynaha Ginina ee Somaliland madaxdeeda sida fiican u soo dhoweeyey, kaana aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Waxaan markaynu dhaqdhaqaaqno ee madaxweynehenu dowladuhu casumaan, waxaa dhiig ugu kacaya u qaylinaya mala yaab. Waxaan leeyahay koonfurey kala quusanaya qoomamadahaada.
Geesta kalena waxa ay fariin u direen xukuumadda Soomaaliya.
Waxaanu leenahay dalka Soomaaliya ee aanu jaarka nahay ee aanu kala tagnay, waargaraga kala tagnay sheesheegeen hadhan, waxaanu leenahay waar samra oo Ilaahay u noqda oo isku tashada.
Waxa weeye halkiisa nabad ha ka dhaliyo, halkiisa nabad ha ka dhaliyo. Nabad markuu nabad ka dhaliyo, uu dadkiisa isku xidho, ayuu maxaan ku dhahdaayey Soomaaliya u iman doonaa.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmooyinka ama gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ku baaqay in laga qayb galo shir dib u heshiisiin ah oo dhowaan ka furmi doona magaalada Hobyo ee gobolka Galmudug, gobolka Mudug aan idhaahdee. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warka noo soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadlayeen muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo dhowaan ka dhici doona degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Nabadoon Aways Macalin Cali iyo Dhaktar Saciid Maxamuud Jimcaale oo ka mid ahaa xubnaha miisaanka ku lahaa ka qaybgalka kulankan ayaa madasha ka sheegay in xilligan ay muhiim tahay midnimada shacabka iyo maamulka dowladda Galmudug.
Odayaasha dhaqanka, bulshada inteeda kala duwan oo ka wada tashanaya sidii ay horumarka iyo midnimada Galmudug uga qaybgeli lahaydeen, sidaasaa marka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed.
Warmurtiyeedkan aan soo saarno ujeeddadiisu waxa weeye in aan si gaar ah u dareensannahay in Galmudug la rabo in mar kale la gacantogaaleeyo, annaga oo aan raalli ka noqonayn in la gacantogaaleeyo iyo in cid gaara sadbursi la siiyo iyo in la sameeyo wax khilaafsan awood qaybsigii lagu dhisay Galmudug.
Gabagabada kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku midaysnaayeen xubnaha ka qaybgalayay, sida uu warbaahinta war-saxaafadeedkan ugu aqriyey Cabdiraxmaan Cilmi.
Beesha
Waxay aaminsan tahay in dowlad goboleedka Galmudug ay ku dhisan tahay rabitaanka iyo heshiiska 11 beelood iyo dastuur iyo madax loo doorto dastuurkaas, mana aqbali doonto beesha Sacad heshiis kasta oo ay ka soo horjeedo heshiiska oo ka soo horjeeda heshiiska awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Galmudug ay ku gaareen magaalada Cadaado sanadkii 2015. 2, beeshu waxay aaminsan tahay in dib u heshiisiin beelaha Galmudug ay tahay lagama maarmaan, lana siiyo mudnaan iyo wakhti ku filan, maadaama uu soo jiray khilaaf ragaadiyey wadajirka Galmudug ee xagga maamulka, siyaasadda iyo amniga.
Sidoo kale shirkan ayaa lagu go'aamiyey in 10-ka bishan ka hor shirka Hobyo uu shir hordhaca ka dhici doono magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana beeshan ay isugu imaan doonaan halkaasi.
Beesha Sacad waxay go'aansatay in 10-ka bisha Julaay 2009 in lasugu yimaado, 2019-ka in lasugu yimaado shirweyne aaya ka talinta oo ay qeybaha kala duwan ee isugu jira dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galayaan, kaasoo ka dhici doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Beesha waxa ay soo dhoweyneysaa, si buuxda uga qayb galaysaa shirka nabadda ee Hobyo ee beelaha Habargidir, kaasoo ka dhici doona magaalada Hobyo taariikhdu markay tahay 15-ka bishan Julaay 2019.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada Jubbaland ayaa cabasho ka muujiyey faragelin ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku hayo soo xulista xubnaha xildhibaanada, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrintaasi ay soo farageliso. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha, salaadiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxgaradka kulanka ka qayb galay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland inuu ku tagrifalayo doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacdo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu faragelin ku hayo hanaanka lagu xulayo xildhibaanada maamulkaasi. Sidoo kale odayaasha ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan dhibaatada ka jirta maamulka Jubbaland iyo doorashada ka dhacaysa dhowaan deegaanada Jubbooyinka.
Xaqdaraa nala ku hayaa, gaboodfal baa nala ku hayaa, waxaan raalli ka nahay ma aha. Sidaa darteed idinkan haddaysan raalli ka ahayn, urkooli baan nahay. Axmed Madoobe iyo systemkiisaba raalli kama nihin. Systemkaasna ma anfaco, cadaaladana anfacda. Axmedow, dadka ha caburinin. Axmedow, dadka ha caburinin. Xor waaye dadkaas, waa xor, waa cod iyo nin inay isu doortaan, haddii kale uu dhaqanka sida saxda uu wax u soo doorto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre Galmudug bay tageen, tallaabay ka qaadeen. Hirshabeellay tallaabo ka qaadeen, Koonfur Galbeed bay tallaabo ka qaadeen. Now waa inay ka qaadaan Kismaayo oy farageliyaan. Hadday faragelin weynaa, waa iska dulqaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku celinaynaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo, Axmed Madoobow, inta Ilaahay kuu soo nasiibay waa soo heshee. Hadda haddaad wax raadinaysid, wax adduunka caalamka ka jira ma aha. Saddex nin keeso, mid anaa kala baxaaye, dib iskugu noqo ummadda xorriyaddeeda si aan leenahay.
Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim ayaa gabagabadii kulanka warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradkii kulanka maanta yeeshay.
Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba inaan la aqbalayn saddex ii keen midkaan doono anigu aan kala baxo. Waxaan mar labaad dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inaan amniga Jubbaland lagu hadlayn karin Axmed Maxamed Islaam, inaan lagu hadlayn karin. Amniga doorashada laguma hadlayn karo, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay musharaxiinta, intaba midna laguma hadlayn karo. Qodobka Kale waxa weeye caburinta jirta ee lagu hayo odayaasha, ee lagu hayo saxaafadda, ee lagu hayo musharaxiinta, oo aad u og tihiin in musharaxiintii ay tegi la'yihiin, qaybi Muqdisho ku sugan tahay, qaybina ay Nairobi ku sugan tahay, cid fooda gelisana la la'yahay. Shan nin baa tegey, shanta ninna kii ugu dambeeyey Cilmoogu ahaa. Sida loola dhaqmayna waad la socotaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warkeennii dunida oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu u kulmi doono aniga iyo akhyaarta kaleba waxaanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.